Doorashada guddoonka sare ee dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xilka guddoomiyaha waxaa u tartamayay saddex musharax, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen laba musharax. Ergada kala saaraysay shantan musharax ayaa dhammayd 119 ergey oo ka kala yimid deegaanada Puntland. Markii ay soo idlaatay codaynta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada, Caashe Geelle Diiriye.
Codayntii loo codeeyey waxay noqotay Nuur Maxamed Nuur waxa uu helay 44 cod. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan waxa uu helay 75 cod. Waxaa guushii ku raacday Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan. Maxamuud Cabdi iyo Naciimo Muuse ayaa tartamay. Waxaa codka siiyey 119 ergey. Naciimo Muuse waxaa cod siiyey 57 ergey. Mursal Maxamed Mursal waxaa codka siiyey 62 ergo. Waxaa guusha halkaa ku raacday guddoomiye ku-xigeenku Mursal Maxamed Cabdi.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.